Maxaa la qarqarinaysaa? Ii sheegno, adaa kula hadlaa.
Aabo, Montana waaye.
Montana miya?
Haa aabo.
Montaaniya iskuulkayga dhiganaya?
Haa.
Ma asigaa saan kuu galay?
Haa.
Saan dheh, wac hadda taleefankiisa ma haysaa?
Haa baabaa, waan hayaa.
Wac taleefankiisa.
Halo.
Halo.
Sidee tahayna?
Waa fiicanahay, sidee tahay?
Waan wanaagsanahay, waxaan u baahanahay caawo anigii adigaba in aan kulanno.
Macquul maa midaas.
Hee, maxaa dhacayna?
Meel kale ayaan u socdaa habeen dambo.
Oo ay dhibaato malahan, habeen dambaa noo balana insha Allah.
Waaya, habeen dambo ayaan is arkaynaa. Qofka dhibaatada geystay waa aniga. Sidaasay tahayna xanuunkiis anigaa maraayo. Aad ayaan u qaldanahay aniga. Aad ayaan u qaldanahay. Jidkan xun inaan ku dhaqaaqa ma ahayn. Laakiin maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa? Waan ku xumahay.
Noloshaan waxyaabo xun ayay i baday, waxaana go'aan ka qaadan karin, tallaabana aanan qaadan karin. Oo waxaan ka fikirayaa waxaan shalay ka fikiri waayey, waxaan ku riyoon jiray oo idilna waxaan dareemayaa daadka inay wada raaceen. Waxaan sameeyey garan maayo. Tallaabo xun inaan qaadano familkayga uma ogoli. Inaan tallaabo wanaagsan hore u qaadano waan ka niyad jabay. Walaalkayga asaagiisa kuma horfaani karo sababtoo aniga ayaa ceebeeyey. Ma aqaana dunidan waxaan ka sameeyey hadda, ma anigaa qaldan mise waqtiga haddaan joogna ayaaba ah waqti qaldan oo saameyntiisa.